Xajku wuxuu ka mid yahay meelaha cibaadaadkao dhami ku ururaan. Waxay idhahdeen kow, xajku waa caqiida, caqaa'id baa lagu bartaa iyo towxiidka in la xaqiijiyo. Waxaa lagu tilmaamaa xajku inay yahay cibaada Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala oo ajar laga helo. Xajku waa akhlaaqiyaad, waa dhaqan la barto. Yacni Islaam theory baynu hadda haysanaa, waa sabirka, waa dulqaadka, waa cafwiga, waxaasoo dhammi maskaxda waa iskaga qurux badan yahin, laakiin practicalka inta badan dadku waxay dhahaan inaga dhiciya, kooxdeenni meeday, wax walba way iska celiyaan, inaga dhiciya, iyo waxaa la hilmaamaaba wixii laysu akhrinaya ahaa in la sabro iyo in la dulqaato iyo in walaalka la iska horumariyo iyo in idan waa akhlaaqiyaadka meel lagu sameeyo. Xajku waa qadiya siyaasiya bay yidhaahdaan, waa ijtimaac caalamiya oo caalamulislaami oo dhan, madax hadday tahay, aqoon-yahan hadday tahay, culamo hadday tahay, dadka muslimiinta o dhan waa meel ay isugu yimaadaan. Walidalik bay saxaabadii qaabka u arkayaan. Cumar bin Alkhadaab maamuladii islaamiga wuxuu odhan jiray ragga maamuloo dhan, governorsku ha yimaadaan xajka, dadka wixii eed sheeganayaana ha yimaadaan. Idan wuxuu ahaan jiray meel qadaaya alumma alislaamiya lagu gorfeeyo ayuu xajku yahay. Xajku waa meel la ogol yahay tijaare iyo iqtisaad haddii si dhaba looga faa'iidaysan lahaa. Waa meel la rabo caalamulislaami wuxuu soo saaro o dhan inuu isku weydaarsado, oo dadka muslimiinta o dhamme macrad ay isugu yimaadaan, oo cid waliba waxay keento ama waxay samayso ay soo bandhigi karto. Waa cibaadooyinka buu ka mid yahay tijaaradu ku dhex bannaan tahay, iyadoo aad cibaadaysanaysa tijaaraysanna kartaa. Xajku markaynu si kale u eegno waa siyaaxa, waa tourism, oo xaggeed tegaysaa? Waxaad tuurgaraynaysaa meelahay ambiyadii imka Masjidu Khiif baynu tegi doonaa, oo 70 nebi uu Nebi Maxamed ku tilmaamaya inay yimaadeen. Meel 70 nebi mareen ka waran? Ama marka lagu yidhaahdo awalu beyt loo dhiso cibaadaba dunida korkeedaba, gurigii koowaad ee cibaado loo dhisay inaad timaado. Idan waa siyaaxa ah saalixiinta raadkoodii iyo dhulkay dadkii wanaagsanaa joogeen aada soo arkayso. Xajku waa meel lagu barto thaqaafatu salaam, thaqaafada nabadgelyada. Markaad soo gasho xaramka, wax kasta oo jooga waad nabadgelinaysaa. Lagama ugaadhsan karo, oo shimbirteeda lama didin karo, oo qodaxdiisa lama jebin karo, oo geedkiisa lama goyn karo, oo waxbaba. Waa inaad qof nabadeed noqoto. Maxaad u malaynaysaa bini aadamka inaad xaaji disho ama riixdo ama boobto daaye? Waxa lagu yidhi shimbiraha iyo dhirta iyo geedaha iyo waxa ku yaala iyo ugaadheeda aanaad ugaadhsan karin. Idan thaqaafatu salaam waa meeluu qofka muslimka ay ku sameeyo. Xajku waxay idhahdaan waa misfaat ruuxiya, waa meel dembiga la yskaga maydho, waa meel la ysku saafi yeelo. Xajka waxay ku tilmaamaan waa dikriyaat, waa meel lagu xasuusto reerkii Ilaahay isu dhiibay, Ilaahay Qur-aanka in badan kaga warramay, Haajara, Nebi Ismaaciil, Nebi Ibraahim, oo qisadooda Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka in badan kaga warramayo. Xajku waxay yidhaahdaan waa meel lagu muujiyo huwiyat lumma, identityga ummaddu ay leedahay. Identityga oo dadkani leeyihiin waa towxiidka, ma aha midabka, ma aha qowmiyadaad ka tirsantahay, ma aha shacabka, ma aha kullu shucuub oo dhan isu kaalayaa la yidhi, kullu lqowmiyaat, dunida wixii dadku noolaay oo dhan. Haddana waxaa la rabaa huwiya waaxida, identity keliya inay muujiyaan. Identitygaasi waa towxiidka. Idan waxaasoo dham Qur-aanku si ballaadhan buu uga warramayaa aynu sheegnay ee aynu magacawnay. Sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaamna si ballaadhan bay uga warramaysaa. Qodob ka mida un baynu wax ka tilmaami doono. Guud ahaan Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay: waadin fi nnaasi bilxaji yaatuuka rijaala wacalaa kulli daamirin yaatiina min kulli fajin camiiq liyashhaduu manaafica lahum baa Ilahay yidhi. Nebi Ibraahim waxaa la yidhi waadin, dadka u iclaami xajka, meel walba way ka iman doonaan baa Ilaahay leeyay, iyagoo luga iyo ku boglaalan, yacnii neef loo tababaray inuu socod dheer galo, iyagoo saaran bay iman doonaan. Ilaahay laakiin wuxuu inoo tilmaamay liyashhaduu manaafica lahum, say dadkani usoo xaadiraan oo uga qayb qaataan manaafic, waxyaabaha anfaca uu ku jiro iyo dantooda. Waxa aynu sheegnay oo dhammi waa manaafic. Waxay culammadu yidhaahdaan manaaficda tani waa mutlaqa hayr muxadada, waa manfac dunawiya.
Iyo manfac ukhrawiyaba xajka waa lagala kulmaa. Haddaba haddii uu xajku waayo ujeeddadii iyo dantii iyo himiladii laga lahaa, hadduu waayo, wuxuu iska noqonayaa un dhagxan la tuurtuurayo iyo bannaano la seexanayo, oo qofku aanu fahmayninba uun halkan orod iyo laba dhagax dhexdood orod uunbuu isu bedelayaa, haddii la garan waayo xikmadda iyo asraarta iyo maqaasidda sharciga ku jira, haddii la fahmi kari waayo. Walidaalik waxaynu isku dayi doonnaa markaa wax ka mid a inaynu tiltilmaamno caawa, insha Allahu tacaala. Waxaynu tilmaami doonaa shaygiisa koowaad oo haynu leenahay waa tajriid tawxiid, waa huwiyada ummadda muslimiinta ah ee identitygeeda, baadisooceeda in la muujiyo, oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeelidiisa. Gurigan markii la dhisayey, Rabbi wuxuu Qur-aan ku tilmaamayaa: waid bawa'naa liIbraahiima makaana albeyt anlaa tushrik bi shay'a watahhir beytiya liltaa'ifiina waalqaa'imiina waalrukaci sujuud. Waxaanu tusinay baa Ilaahay leeyay Nebi Ibraahim meeshuu guriga ka dhisi lahaa. Guriga maxaa loo dhisayaa? Inaan Ilaahay loogu shirig yeelin. Waxaa loo dhisayaa, Nebi Ibraahim lagu yidhi watahhir, tahaarada tan najaaso la daahiriyo shirkiga ugu weyn. Inama almushrikuuna najas, waa ka Ilaahay Qur-aanku tilmaamaya. Meel Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidkiisa loo daahir yeelo. Taa macnaheedu waxa weeyaan dadka muslimiinta ahi meesha tan waxay u yimaadaan inay Ilaahay kelinimadiisa muujiyaan. Fajtanibuu rijsa min alawthaan wajtanibuu qowla azuur xunafaa'a lilahi gayra mushrikiina bih waman yushrik billahi fakaأnama khara min alsamaa fatakhtafuhu الطayru aw tahwi bihi الriixu fi makaanin saxiiq. Fi suurati alxaj, marka Ilaahay aayaadka xajka ka waramay, ayaa waxaa Rabbi leeyahay: fajtanibuu rijsa min alawthaan, ka dheeraada uskaga wathanka ama asnaamta uskagooda iyo hadalka beenta iyo markhaati beenaalaha. Ilaahay dhankiisa u iisha idinkoo aan cidna ku lamaanaynin Rabbi subxaana wa tacaala. Waman yushrik billaah, ciddii Ilaahay u shirki yeeshay oo cid kale ku lamaanaysaa, fakaannamaa khara min asamaa, wuxuu la mid yahay mid cirka ka soo dhacay baa Ilaahay yidhi. Waxaad qiyaastaa insaan cirka laga soo tuuray oo dabeetana shimbiruhu boobayaan ama dabayluhu iyo duufaanadu meel daran ay ku tuurayaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Haddaba waa kulan caalamiya oo shicaarkiisu, shicaarku waa sloganka, waa halqabsigiisuu yahay labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Waa ijtimaac caalamiya oo caalamka ma min dowla baa laga yaabaa dunida ku taalla inaanay jirin ilaa dadkeedii barh baa jooga. Dunidoo dhan baa isu timi wixii Ilaahay rumaysnaa. Ijtimaacaasi waxa idiin ah baa Ilaahay leeyahay shicaarka muujinaysaan waa talbiyadaasi ama waa labaygta. Walidaalik baa xadiidka Saxiixi Muslim ku yaala dheer ee Jaabir ibnu Cabdilaahi uu kaga waramayo xajkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo siduu u sameeyey, wuxuu leeyahy: faahalla rasuulu llahi sala Allahu alayh waali wasalama bitawxiid. Faahalla rasuulu llah, Nebi Maxamed wuxuu ku ihlaalsaday, wuxuu ku bilowday xajkiisii towxiidka isagoo leh: labayk allaahuma labayk. Labayk waa ku aqbalay oo ku aqbalay Rabbow, ku ajiibay oo ku ajiibay. Labayka laa shariika lak, Ilaahu ku ajiibay iyadoo aanan cidna wax kula wadaajinaynin. Mahadnaq ama ammaan dhammaantii iyo nicmo dhammaanteed aday kuu sugnaatay. Mulkiga, lahaanshiya iyo maamul dhammaantii adaa iska leh, cid wax kula wadaagtaa ma leh. Waxaa la rabaa caalamulislaami oo dhamm inta isu yimaadaan inay weedhatan ku wada dhawaaqaan. Idan slogan dunidoo dhan la maqashiinayo ah inay dadka muslimiinta Ilaahay u towxiidsanayaan, cid Rabbi ay wax la wadaajinayaanna inaanay jirin. Walidaalik buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysanayey: allaahuma xajatan laa riyaa'a fiiha walaa sumca. Ilaah, waxaan kaa baryaynaa xaj aan istus iyo ismaqashiini ku jirin. Yacni qofku markuu xoolo bixiyo ee reerkii iyo waddankii ka yimi ee safar dheer soo galay, waxaa laga yaabaa inay nafta ku tidhahdo: "Wallaahi wax badan baad qabatay," oo cujbi, isla weyni iyo inaad wax samaysay badan aad moodo.
Dabeetana Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: Ilaahu, waxaan ku weydiisanayaa xaj aan ismaqashiin ku jirin iyo istus midna. Yacni xaj shirkigu laba loo qaybiyaa: shirki weyn oo gaalnimada ah iyo shirki camali waxay yidhaahdaan, iyo shirkiga yar, gaalnimada yar. Gaalnimada yari bay yidhahdaan waa camalku aad Ilaahay la wadaajiso, camal Ilaahay dartii inaad u qabanayso, magacna aad ku raadinayso ama ismaqashiin aad ku raadinayso, shuhra, sumcad iyo wixii la mid a. Dabeetana Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam intuu talbiyeysto oo shirkiga weyn Ilaahay ka magan galoo diido ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka baryayey ka yarna inaanu u soo dhowaanin. Xajka towxiidkan si aynu u muujinno waynu tawaafnaa. Markaynu tawaafno kadib laba ragcadood baynu tukannaa. Labada ragcadood aynu tukanno qur-aanka laynagu yidhi akhriya ma taqaanin ee sunnada ah? Faatixada markaad akhrido, suuradda labaad ee la akhriya waa qul yaa ayuha alkaafiruun. Ragcadda dambena markaad faatixada akhrido, suuradda labaad ee la akhriya waa qul huwa allahu axad. Labada suuradood maxay ka warramayaan? Talbiyadaadu waxay ka warramaysay ka warramayaan. Nebi Maxamed baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: qul, waxaad tidhaahdaa, yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun. Gaaloy, waxaa caabudaysaan caabudi maayo, jidkiinna mari maayo, idinkuna kayga mari maysaan. Lakum diinukum waliya diin.